Mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa kulan wadaxaajood ah oo ujeedkiisu ahaa ku baraarujinta bulshada, ka faa'iidaysiga roobabka guga, tayeynta waxbarashada, kor u qaadida dakhliga iyo u kuurgelidda xaaladda bulshada la yeeshay shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku nool degmada Godgod. Kulankan ayaana waxaa bulshada kala soo qayb galay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Naaji Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed, iyo maamulka degmada. Mas-uuliyiintan ayaana ugu horreyn bulshada usoo jeediyey jihooyinka siyaasadeed ee ay xukuumaddu u qaadatay inay ku horumariso wax soo saarka, kor u qaadida dakhliga iyo dib u habeynta lagu sameeyey ciidanka xoogga gaarka ah. Intaasi kadibna bulshada ayaa soo bandhigtay tabashooyinkooda, iyagoona sheegay codsiyo hore oo ay xukuumadda u gudbiyeen in looga jawaabay, haddana tabashooyinkan iyo baahiyaha ay qabaan ay rajaynayaan in looga jawaabi doono.
Horumarku meelo badan buu kala baxaa. Waxyaaba badan oo baahida degmada oo mar walba anagu aan codsanno oo ka cabanaa jirta, oo kow ay ka tahay jidka. Waxyaabahay badnaayee dowladdu aan u caban jiray, Ilaahay baa mahad kale, wax badan baa la soo gaadhay, sida dugsi sare, sida anteenadii, sida maxaanku dhahay biyogelintii oo dhexda ega noo joogta oo noo dhadhow. Waxyaabo badan baa la soo gaadhay, waxyaalo badanna way noo dhiman yihiin. Laydhka oo halkaa mar la dhagax dhigay ma hayno, alxamdulilah. Jidkiina wuxuu nagu noqday mashruuc aan dabadiisa la gaadhayno oo 5 sano iyo 6 sano sii marhayaa. Dhibaato badan baana jidka dadka ka haysata. Markuu roob daa waa dhiiqo, markuu jiyaalku galana waa boodh iyo cigo weeye. Dad badanoo waxaa jira intuu xanuunsado hala qaada layidhi meel la maryo la waaye, oo sidii ama ku xanuunsaday ama ku dhintayba. Waxaan cabasho ka nahay oo cabasho ka nahay oo cabasho ka nahay jidkaas in laloo soo dejiyo.
Dugsigan sare hadda markii ardadu ardaa dhigato, dugsiga ardaa dhigata, laakiin ma diiwaan gashano oo gootadiisii ma haysto. Qooxla ardaydan waxaa laga soo diiwaan Qooxle yaa laga soo diiwaan gelinayay arday dugsiga u fadhiisanaysa. Ayadana waxaan doonaya in loo dhammaystiro. Kuwo kale oo qabaliyada hadda ka fog meeshan asna in loo ogolaadaan rabnaa dugsi sare oo macalimiintan dugsiga sare la geeyo oo qabaliyada santarada halkooda loogu soo dhigo oo kootooda la siiyana, ayadana waan u baahannahay.
Hogaaminta heer deegaan ayaa uga jawaabtay tabashooyinka ay guriga u soo bandhigeen.
Saad arkaysaan, jidkii waa bilow, laakiin wuu socon laayay, wuu soo dhaqaaqi laayay. Muxuu soo dhaqaaqi laayay aad u malaynaysaan? Wax walbo dhaqaal u baahan yahay. Dhowr boqoloo milyan baa ku baxaysa intaa keliya inuu soo gaadho. Horta bal Qooxle maxaa miisaaniyada loo hayay? 32 milyan. Intaabay dhaafin laadahay. Dee shaqo hawl sahlan ma aha, lacag badan buu u baahan yahay. Markuu kaa dhammaaduu soo soconayaa. Waddankiiba dagaal buu galay, miisaaniyadda xaggee ka iman? Dhaqaalahan inaga bixinana waa imisa? Deegaan ahaan miisaaniyadda deegaanka noo imaato 30% ma dhanna. Waxaan iska aruurinay dakhli eed ka cabanaysaan ee idinku cadaadiyey aad ka qaylinaysaan. Inta baahiya naagtaa lana arka. Waxaan u baahannahay inaan dakhliga aruurino, markaaba wax qabsan karaynaa. Inaan kordhino waan u baahannahay. Marka dhaqaalaha hortaagan, insha Allahu wax walbana qadarka Alluu ku sugmayaa. Ducada ku dara. Waad nasiib badan tahay. Godgod gridka ma soo gaadhahayo, laakiin waxaan isku daynay. Daraasaad baa ka dhacay meeshan, waad ogtihiin. Qorshahay ku jirtaa solar meelahan cidhifka jira ee gridka soo gaari karin in solar lagu waxeeyay tahay. Waxaan rajaynayaa way ku jirtaa kuwa qorshaha hadda daraasaadka galay ee 10 baan rajaynaynaa. 10kaasay ku dhex jirtaa hadda, kuwa socda maahe ay ku dhex jirtaa. Waxaa saaran inay qalinkii keento, maxaa la dhahay, in buwaagtii keento, macallinkii keento, mushaarkii bixiso, iskuulkii dhisto, ilmaha in iskuul loo dira. Laakiin idinkaas kale hawshan way naga dhaxaysaa. Tayadana dhib baa ka jiro oo waa inagii aragnay jaamacadihii markii hadda imtixaanka lagu qaadan la yidhi inta naga baastay, walow qaranka dhan buu hoos u dhacay oo qish baa ardayda lagu baasin jiray. Qishka mid meelna geynhayo ma ahayn. Markuu jaamacadda tagay ilmaha uu soo galbanayo ma dhammaysanaynin. Marka dadaal xaggan aan iska kaashanayna inuu dhaco weeyaan. Marba horta kuwaan haynaan ka shaqaysiino, ardaydan ha dhigato, insha Allah. Kuwa ku xigan ama miisaaniyad degmaa lagu dhisi ama ku oo deegaan baa lagu dhisayaa. Waddanka colaadda markay ka degto dhaqaalahu isbedelo. Caafimaadkii santaradana waa lamid.
Intaasi kadibna hogaaminta ayaa soo kormeeray mashruuca biyogelinta magaalada Godgod oo uu wado xafiiska biyaha ee dowla deegaanka Soomaalida, kaasi oo hadda maraya 60%.